Ayuu runtii Ilaahay subxaana watacaala dadku ku beegay. Runtiina waa taa laftirkeeda ayaa farxad kala ahba. Saaxiibayaal, haddaan mawduuciina u gudagalno, waalidiintiin dabcan waxaa laga yaabaa inaan waalidkaada soo korin, laakiinse dadka naga waaweyn badanaa waalidiintiina waxay nagu waaniyaan mar walba, ay waane nagu siiyaan in aanu noqono dad wanaagsan, in aanu noqono dad daacad ah, inaan ixtiraamno dadka naga waaweyn, inaan u naxariisano waxa weeyaan dad inaga yaryar, in garas hadii aw wanaag bay nagu waaniyaan, inaan wanaaga sameyno mar walba saasay nagu waaniyaan. Laakiinse gashaan isla fal gashaan qofkaasi haddii hadduusan wanaagsanayn dee wuu ku xumeynaya. Marka arrinta ay waalidiinteen ka tegeen waxa weeyaan inaysan noo digin, inaysan na oran oo inaan dignin qabtaan, digniin wayna qabtaan. Waayo qof walba hadaad garas haddii soo dhaweysid, uu soo galo, uu kula qabsado, yani hadhowtana waxaan kuu sameynayaa dadkii xunxumaayo kale. Qof wanaagsan in la qabto waa ayaa laga yaabaa qofkaasi ku wanaajiyo, laakiinse qofkii xumaa markuu soo galo dee ku dhaawacayaa. Aduna qof daacadaas ka tahay, qof wanaagsan baad ka tahay, inuu qofkaasi ku dhibaateey, uu ku dhibaateynaya. Dabcan qasab laazim uu ku dhibaateynaya, uu ku dhibaateynaya. Dhibaatadaas ma aha mid dhibaato gaar ah, laga yaabaa inuu ka bixiyay maantaas in haddana hadhowto oo yani muxuu ahaye dhaawac u geysto. Taa macnaheedu ma aha in aan magaras haddii aan leenahay dadka ayaan wanaag loo samayn. Hataa saas oo ay tahay, waxa weeyaan saaxiibayaal, qof yani badanaa u fiirso qofka ay dadka ay dhibaatooyinka ku dhacaan waa ayama. Qofka ay dhibaatooyinka dhibka ku faraha badan ku dhacaan waa ayama? Waa dadka yacni wax wanaagsan daacadda ah, qofka wax wanaagsan qof kale u sameeyey, qofka wax hagaagsan u sameeyey qof kale ayuu badanaana ku dhacaan waxa weeyaan dhibaatooyinka. U fiirso qof walba qisooyinka dib u daalacda qisooyinka. Dabcan marka dhegeystid qof yani sibada hadaad tahay tiimka jaceylka, qisooyinka jaceylka kale marka dhegeystid, qofkan la khiyaamayo cisho soontana, Ilaahay subxaana watacaala uu ka aqbalo intaas Ramadaanta, bisha Ramadaan Ilaahay ka aqbalo dhammaantiinba. Dee tusaalihii aan soo qaadana wuxuu ahaa guriga. Guriga sababta dabcan albaabada lagu sameeyana waxay tahay inaysan cid walba iska soo gelin, inaysan cid walba dalaq ka oran. Laga yaabo runtii dee qof yani noloshaada ka xuni in gurigaaga soo galo, kadibna chance ku helo, kadibna laga yaabaa in magarasa dee dumarkii gurigaaga joogay inuu magarasa dhibaatooyin geysto. Dhibaatada ugu fudud uu sameeya ku sameyn karnaa waxa weeyaan inuu magarasa dee alaabtii qaliga ahayd gurigaaga taalay inuu dabcan qaato. Waa dhibaatada ugu fudud ee runtii kusoo gaaraya, waayo waxaan alaabtan guriga taala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa islaam saaxiibayaal dhammaantiin meel kastaga daawanaysan iyo xilkasta daawanaysan, kusoo dhawaada muuqaalkiina caawa. Ugu horreyn, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda Ilaahay subxaana watacaala bash bash iyo barwaaqo Ilaahay subxaana watacaala haynagu gaarsiiyo. Ilaahayna hanaga aqbalo Ramadaantii 30kii maalmo ee soo dhaafay aan soo soomnayn. Inkastoo dadka qaar dee maalmaha ay kala duwan tahay oo qaar ay 29 cisho soomeen, dadkii qaarna ay 30 maalmood ay soomeen, haddana Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryanaa inuu Ilaahay subxaana watacaala 30ka maalmood ama ciddii soontay 30ka maalmood inuu Ilaahay 30ka maalmood ka aqbalo, ciddii 29ka cisho soontay amba 28 cisho soontayna Ilaahay subxaana watacaala uu ka aqbalo intaas Ramadaanta, bisha Ramadaan Ilaahay ka aqbalo dhammaantiinba. Bishii hore, Ramadaantii hore, sanadkan sanadkii ka horeeyey, dad fara badan fara badan oo muslim ah oo kala duwan, kala jinsiyad duwan, kala wadan duwan, laakiinse ay mideysay diinta Islaamku ayaa runtii soomay bishii Ramadaan, ciiday ciidii Ramadaan, kuwo bisha Ramadaan dhexdeeda geeriyooda, kuwana la ciida ilaa ciida Carfo ciida. Dhammaantiina intii geeriyootay Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto. Intaas saaxiibayaal waxaan markaan ka nimaano, saaxiibayaal, waxaan doonayaa mawduuciina maanta siyaasaddii iyo arrimihii aan ka hadli jirnay, saaxiibayaal, in aanu dabcan ka nasano, maadaama caawa ay habeen ciida ay tahay, habeen farxadeedna ay runtii tahay. Runtii dagaal iyo arrimahaasna runtii in aan 24 hour ka sheekanana maaha. Runtiina dee maanta caawana waa habeen ciida, biritoolana waa maalin jimco ah, iyadoo jimcuhuna uu fadli badnaa sidiisa oo maalin yani waxa la yidhahday toddobaadkiina waxaa ugu fadli badan maalinka jimcaha, bilahana waxaa ugu fadli badan waxa weeyaan bisha Ramadaan dabcan ugu fadli badan. Ilaahay subxaana watacaala fadligaas, labada fadli, iyadoo ciid ay tahay haddana jimco ay tahay, labadaas ciidood buu Ilaahay subxaana watacaala ayuu dabcan labada farxadood ayuu runtii Ilaahay subxaana watacaala dadku ku beegay. Runtiina waa taa laftirkeeda ayaa waa farxad kala ahba. Saaxiibayaal, haddaan mawduuciina u gudagalno, waalidiintiin dabcan waxaa laga yaabaa inaan waalidkaada soo korin, laakiinse dadka naga waaweyn badanaa waalidiintiina waxay nagu waaniyaan mar walba, ay waani nagu siiyaan in aanu noqono dad wanaagsan, in aanu noqono dad daacad ah, inaan ixtiraamno dadka naga waaweyn, inaan u naxariisano waxa weeyaan dad inaga yaryar, in garas haddii aw wanaag bay nagu waaniyaan, inaan wanaaga sameyno mar walba saasay nagu waaniyaan. Laakiinse mid baa ay waalidiintiin ka tagaan, taas oo ah digniinta. Sida caadiga ah daawadu, dhakhtarku markuu daawo inoo soo qoro, dee dabcan daawadu waxa weeyaan xanuunka markaa ku haya bay kaa daaweynaysaa. Dabcan dhakhtarku markuu daawo kusoo qoro, daawadaas yacni wuxuu ku saleynaya isagoo eegaya xanuunka ku haya buu daawo kusoo qoraa. Yani xanuunka inkastoo Qur-aanku daaweeyo xanuun walba, haddana daawo kusoo qoraya. Daawada uu qof dhakhtarku kusoo qorayo waxay leedahay deadline, yani waxyaabo ayaa ku qoran. Dabcan waraaqaha lasoo qaraacaya, kiniiniga ama sharaabadana waxaa ku kiniinigana xagiistana waxa ku qoran qoraalba ku qoran, sharaabadana waxa ku dhejisan waraaqa yaroo ku wareejisan baa dabcan ku dejisan. Marka waraaqaas, saaxiibayaal, waxaa ku qoranba yacni daawadaas qaabka loo isticmaali lahaa. Daawadana waxaa la socotaa digniino, yacni hataa qaabkaas u isticmaashid waxaa laga yaabaa in ay kaaga darto xanuunkan ay ku haysana, xanuun ka duwanna ay dabcan ku dhaco baa laga yaabaa. Marka saasna u isticmaal, saas oo qaabka wanaagsan loo isticmaalayay. Haddii daawadaas isticmaashina, dee Ilaahay hadduu caafimaad ku siiyeyna wuu ku daaweyn, haddii kalena runtii dee Ilaahay baad baraysaa, haddii kalena dee kama daaweynaysid. Marka Ilaahay muxuu ahaa, waalidiinta waxay ilaawaan digniinta. Hadda qofku markuu yacni dadka qaar waxaa laga yaabaa in laga yaabaa maaha waaba taybe, dadka qaar marka dadka qaar waxay sameynayaan waanadiis waalidiintood ay siiyeen sida toos ah bay u qaadanayaan, si wanaagsan bay u qaadanayaan, sida loogu talagalay bay u qaadanayaan. Taasina waa good weeyaan, waa arrin wanaagsan weeyaan. Laakiinse waxaa ku dhaca dadkaas yacni dhibaatooyin baa ku dhaca. Dhibaatooyin ku dhacana waxaa laga yaaba waxay yihiin in ay garanaysaa dee dhaawacyo fara badan qalbiyna dad ay si wanaagsan ula dhaqmeen in ay xumeeyaan, dabcan in dabcan ay xumeeyaan qof yacni u naxariistay, qof uu wanaag u sameeyey, qof yacni ay ku jabneed oo ka bixiyey maantaas, in haddana hadhowto oo yacni muxuu ahaye dhaawac u geysto. Taa macnaheedu maaha in aan magaranaysa haddii aan leenahay dadka ayaan wanaag loo sameyn. Xataa saas oo ay tahay, waxa weeyaan saaxiibayaal, qof yacni badanaa u fiirso qofka ay dadka ay dhibaatooyinka ku dhacaan waa ayama. Qofka ay dhibaatooyinka dhibka ku faraha badan ku dhacaan waa ayama? Waa dadka yacni Wax wanaagsan daacadda ah, qofka wax wanaagsan qof kale u sameeyey, qofka wax hagaagsan u sameeyey qof kale ayuu badanaana ku dhacaan waxa weeyaan dhibaatooyinka. U fiirso qof walba qisooyinka dib u daalacda qisooyinka. Dabcan marka dhegeystid qof, yani sibata hadaad tahay tiimka jaceylka, qisooyinka jaceylka kale marka dhegeystid, qofkan la khiyaamayo oo la qalbi jebinayo waayo waa qofka awal hore daacad ahaa, awal hore wanaagsanaa, awal hore yani talooyinkii badanaa dee waalidiintu soo siiyeen sida fiican u soo qaatay. Qofkaas unbaa runtii dee la qalbi jabiyaa, la xumeeyaa un. Haddaba qofka maxaa sababta loo qalbi jabinaya maxay tahay? Qofkan waalidkiisii amba qofkii talada wanaagsan soo siiyey baa wuxuu ku ilaaway in yani digniin fiican uusan siin. Digniintaas waxay tahay, sida caadiga ah guri walbaba wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, ilbaab buu leeyahay. Guri walbaba ilbaab buu leeyahay. Marka guriga maxaa ilbaab lagu sameeyey? Inuusan qof walbaaba iska soo gelin, qof walbaaba dee daaq uusan iska oran. Maxaa habeenkii oo kale loo xiraa? Habeenkii dadka markay hurudaan ay seexdaan maxaa loo xiraa? In aysan tuugtu soo gelin, in aysan magarata qof tuug ah oo xun oo yacni tugnimada Ilaahay ku saleeyey inuusan soo gelinoo waxa weeyaan dee alaabta taala gurigaasi inuusan qaadan alaabta qaaliga, haddii computer tahay, haddii mobile tahay iyo haddii alaab kale TV tahay, haddii talaagad tahay, haddii alaabta qaaliga ah magarata meesha taala. Haddii dabcan gurigaas dumarna u badan yihiinna, in haddii magarata dee dumarkaas in magarata wax dhibaato ah uusan ku sameyn baa loo sameeyaa magarata ay tahay. Marka ilbaabka guri badanaa waxaa magarata ilbaabka loo sameeyaa waa taas. Marka haddii aad noqoto qalb yani qof ilbaabka laga soo geliyo oo qalbigiisa ah yani iska ballaqan yahay, runtii qalbigaaga iyo adiga shakhsiyanba dee runtii dhibaata kugu dhacaysa. Qof walba oo xun yani dhaawac buu ku geysanayaa. Marka waxaa qasab ah in aad waxa weeyaan sax dadka wanaag u samee, dadka waaweyn ixtiraam, dadka kaa yarna u naxariiso, laakiinse qof walba uusan isku soo kaagelin, qof walba yuusan dee markaas dee soo gelin adiga, yuusan kula qabsanin. Waayo qof walba markuu kula qabsado dee waxa weeyaan haba yani aad isla gashaan, isla fal gashaan, qofkaasi hadduusan wanaagsanayn dee wuu ku xumeynaya. Marka arrinta ay waalidiinteen ka tegeen waxa weeyaan inaysan noo digin, inaysan na oran inaan dignin qabtaan, digniin wayna qabtaan. Waayo qof walba hadaad magarasa haddii soo dhaweysid, uu soo galo, uu kula qabsado, yani hadhowtana wuxuu ku sameynayaa dadkii xunxumaayo kale. Qof wanaagsan in la kubto waa ayaa laga yaabaa qofkaasi ku wanaajiyo, laakiinse qofkii xumaa markuu soo galo dee ku dhaawacayaa. Aduna qof daacadaas ka tahay, qof wanaagsan baad ka tahay, inuu qofkaasi ku dhibaateey, uu ku dhibaateynaya. Dabcan qasab laazim uu ku dhibaateynaya, uu ku dhibaateynaya. Dhibaatadaas ma aha mid dhibaato gaar ah. Laga yaabaa inaad wiil lahayd oo inan aad jecleed, laga yaabaa in garas hadee inan ahaydoo nin xun kugu soo hagaago. Marka inantii oo kale, tusaale ahaan oo kale, inan markaad tahay, yani ninkii xumaa wuxuu kaaga faa'iidaysanayaa haddii aan digtoonaanin oo garas hadee qof yani qofkan ka digtoonaanin, gabadhii wuxuu ku samayn karayaa inuu haddii lacala ay jeclaad oo kale in uu qalbi jabiyo. Waana dhibaatada ugu dhow yar ragga xunxun ay dumarka ku sameeyaan, waana dhibaatada ugu yar ay dadka xunxun ay ku sameeyaan gabdhaha. Waxyaabo kalena ku sameeyaan in sharaftoodii ay magarantahay dee ay xumay dhaawacaan, guri ay sii jireen. Dhibaatooyinku fara badan yihiin. Haddii arag tahayna dhaawacyo kale inuu ku sameeyo ayaa dee magarantahay qasab ah, oo magarantahay haddii uu hantidaada dhaawaco, sharafkaaga u dhaawaco, maalkaaga u dhaawaco, ganacsigaaga u dhaawaco, si kale uu ku dhaawaco, aabba magaranaysa haddii salaadii iyo cibaadadii kaa sii jiyo, taas laftirkeeda waa dhibaato weeyaan. Oo magaranaysa adoo marka hore wanaagsanaa oo salaad tukan jiray oo shanta salaad tukan jiray, qur'aan akhris samayn jiray, in haddii qof xun la saaxiibto kale, waxa weeyaan inuu ku sii jiyo cibaadadii kaa sii jiyo. Marka qofkii maxaa taasoo kale arrinta ugu muhiimsan aan ka hadlay waxa weeyaan In ay waalidiinteen badankooda dee dad badan oo waalidiin fara badan oo arrinta talooyinkan siiyo waxa weeyaan siin way jiraan, laakiinse mawduuciina pointiga ugu weyn ka hadlana waxa weeyaan inaad digtooni qaadatid, in aad magarata dee aad digtoonaatid. Waayo haddii aad digtoonaan weydid, dee qalbigaaguna iska noqo albaab furan in dee cid walba kusoo gasho, cid walba dee ay magarata dee kusoo gasho oo kula haleesho. Dabcanna cid dad wanaagsan waa la helaysaa inuu nasiibkaaga wanaagsan yahay. Haddii kalena dee qof xun ayaa isku soo magarata kaa gelaya. Runtiina dee tusaalihii aan soo qaadanana wuxuu ahaa guriga. Guriga sababta dabcan albaabada lagu sameeyana waxay tahay inaysan cid walba iska soo gelin, inaysan cid walba dalaq ka oran. Laga yaabo runtii dee qof yani noloshaada ka xuni in gurigaaga soo galo, kadibna chance ku helo, kadibna laga yaabaa in magarata dee dumarkii gurigaaga joogay inuu magarata dhibaatooyin geysto. Dhibaatada ugu fudud uu sameeyaa kuu sameyn karna waxa weeyaan inuu magarata dee alaabtii qaliga ahayd gurigaaga taalay inuu dabcan qaato. Waa dhibaatada ugu fudud ee runtii kusoo gaaraya, waayo waxaan alaabtan guriga taala waa maxaa laga soo bixiyay? Waa dhaqaale laga soo bixiyay. Dhaqaalahana runtiina waa la sameeyaa, waana la waayaa. Runtiina dee dhaqaaluna dee wax magarata dee waa nolosheeni, dhaqaal la'aan ma socon karo, laakiin saas oo tahay waa samaysan kartaa, waana heli kartaa, waana magarata dee weyni kartaa. Taasna waxay ku dhantay in Ilaahay kale tala saartid, aad dunyada u furtid tigtid, taasna ku xirta saaxiibayaal. Laakiinse in aad magaranaysaa dee guriga ay iska balaqid runtiina waa dhibaato weyn. Marka mawduuciina saaxiibayaal intaas waa doonaya inaan ila wadaago. Mar labaad waxaan leeyahay saaxiibayaal, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ha inoogu gaarsiiyo. Intii dabcan dhimatayna Ilaahay oo uusan u qorin inay Ramadaantan soomaan ama bartikiisii ku dhintayo Ilaahay u qadarin ama tobankii dambe inay nolol soomaan khayrka badnaa, amba Ilaahay subxaana watacaala uu soo qorin in ay ciidan nala ciidaan nala farxaan. Ilaahay subxaana watacaala saaxiibayaal ha u naxariisto. Ciddii waalidiintiina saaxiibayaal ka geeriyoonana Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Faatixada saaxiibayaal ha u marno, hana u duceyno saaxiibayaal. Inta muuqaalka muuqaalka xiga aanu inta muuqaalka muuqaalka xiga saaxiibayaal mar labaad aanu isku kulmi doona, waxaan khayr rajeynaa, khayr iyo wanaag. Muuqaalkana saaxiibay noo leegaraya, channelkana subscribe saara. Asalaamu calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu, fi amaanillah.